Waxaa degmadana Sheekh maanta ka qabsoomay shirka 3 biloodka ee hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha maxalliga iyo sidoo kale hay-adaha kale ee laamaha dowladda. Shirkaasi oo lagaga hadlayey waxyaabihii u qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay hay-adaha maxalliga iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowladda. Waxaana shirkaasi shir guddoominayey barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa duqa degmadana Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Faarax Axmed, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadana Sheekh Mudane Cabdirasaaq Cabdilaahi Guleed. Shirkaasi qodobadii ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyey isduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolkana Saaxil Cabdikariin Cismaan Jaamac, iyadoo hadalladan ay uga dambeeyeen maayarka degmadana Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Faarax Axmed oo bogaadiyey shirka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bishii shanaad 2024, halkan oo ah hoolka dugsiga Faro Foundation ama Faro School Sheekh Secondary, waxaa ka qabsoomay quarterly coordination meeting UN international and local NGOs ay la yeelanayaan laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Kulankan waxaa chair garaynayay guddoomiyaha gobolka Saaxil, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada Sheekh iyo badiba isuduwayaasha la shaqeeya hay-adaha. Kulankan waxaa qayb ka ahaa Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka oo ajandaha iyo hagista ee shirkaba lahayd. Kulankan waxaa inaga soo baxay qodobo muhiima aynu ku soo koobnay shan qodob. Kow, waxaan isla qaadanay si guud in la xoojiyo wada shaqaynta hay-aduhu la leeyihiin laamaha dowladda, heer degmo, heer gobol iyo laamaha kale ee wasaaradaha. Waynu isla qaadanay. Laba, waxaan isla qaadanay in hay-adaha iyo laamaha dowladdu ay muhiimad weyn siiyaan shirka noocan ah ee 3 biloodlaha ah, maadaama aynu maantaba aragnay midhaha quruxda badan leh aynu maantaba goosannay. Saddex, in hay-ad waliba ay soo dirto mashaariicihii ee sanadkan 2024, hay-adaha aan weli soo dirin, innagoo u kala jebinayna afar quarter. Quarterkii koobaad January to March buu ahaa. Quarterkan maanta wuxuu ka bilaabayay Abriil ilaa iyo June. Markaa inay labada quarter soo diraan hay-adaha ay baaqi ku yihiin, si markaa aynu iskula soconno dhammaanteenba. Qodobka afraad ee isla qaadanay waxay tahay degmada Sheekh, really oo aynu maanta marti u nahay, hal urur oo degmada Sheekh ka shaqeeya oo meetingka nagala soo qayb gali kuma jiro. Marka degmada Sheekh waa inay dhiirigeliso ururada local NGOska, waayo Berbere iyo Burcan ka soo travelnay sooma, ururo baa jira local NGO degmada ka shaqeeya. Markaa degma ahaan idinkuna inaad dhiirigelisaan oo waxa weeyaan dee maxayna casuunaa active maahabe. Marka inaad dhiirigelisaan idinkaa laydinka doonaya oo ay noqdaan ururo sharciya. Markaas baynu si official ah, ururku markuu sharci haysto oo liisan sharciya haysto ayaa meetingka si officiala lagu soo casuumi karaa. Marka arrinkaasna waa isla qaadanay. Ugu dambayn, waxaan isla qaadanay gobolka inay ku yar yihiin mashaariicaha horumarinta, oo badanaa hay-aduhu waxay soo present garaynayeen mashaariico emergency u badan. Waxaan dhammaanteenba isla qaadanay si guud inaynu uga wada shaqeyno gobolka inaynu keenno mashaariico waaweyn oo horumarineed, si dadkeenna gobolka ku dhaqan ay uga baxaan xaaladaha emergency-ga ee badiba hay-aduhu ay ka shaqeeyaan.
Sida uu inoo sheegay Cabdikariin ama odayaashii ga horreeyeyba, sanadkan bishii January 17-keedii ba ahayd markii shirkii isuduwayaasha gobolka ama laamaha kala duwan ee wasaaradaha gobolka iyo ay halkan degmada Sheikh aynu ku qabannay. Runtii talooyinkii ka soo baxay bay ahaayeen in hay-adaha gobolka ka shaqeynaya dhammaan bal mar sidan oo kale loo casuumo, dabeetana la isugu yimaado. Shirkeennu markaa wuxuu noqonaya un maanta isxaala cunsiin iyo bal hay-ad waliba inay waxyaabaha sanadkan qorshaha u ah waxay qabato iyo goobahay ka shaqaysa ay soo bandhigto. Laamihii wasaaradaha kala duwanaa ee mid waliba halkii ay kaga habboonayd iyo maamulkii gobolka, dowladdii hoose degmada Sheekh, qolo waliba halkii ay kaga habboonayn iyaguna ay goobjoog u ahaadaan buu ahaa. Runtiina si qurux badan ayuu inoogu soo dhammaaday.
Runtii Waxaanan jecelnahay, insha Allahu tacaala, in shirka noocaas aan joogtayno oo inaga ku qabanay oo inaga isla qaadanay in kaldhaaf ama labadii jeerba mar lagu qabto shirka isuduwaasha. Socankaa ma ahayn shirkeenna hore. Runtii waxaan ku darayaa uun afar qodob oo uu ka hor dhacay warmurtiyeedka aan ku jirin oo mataqaanaa ana aan la habsaamay. Kow, in horta hay-aduhu ay xafiisyo ka furtaan degmada Sheekh, oo runtii aad baanu dhiirigelinayna, waayo shaqaabuur baa laga helayaa. Haddii cidka xitaa qof qof shaqaalaha iyo laba qof oo nadaafadda ka shaqeeya waa shaqaabuur. Hay-adaha xafiisa kule way yari, aad bay yaryihiin runtii. Horta taa waan dhiirigelinayaa taa. Arrinta labaad waxa weeyaan qorshe sanadeedka. Hal hay-ad baan ka haynaayo Kandhaleeda. Kandhaleeda waxaan imika garanayaa 11 mashruuc ama sagaal mashruuc bay ahayd. Cabdiraxmaan baa ii soo gudbiyey bishii toddobaad 2003-kii. Maanta miisaaniyadda sameynay ama aan sameynay aan work planka degmada aan sameynay ayuu noo soo gudbiyey, waan ku darnay. Qorshaha iyaga sanadka hay-adda keliyaata ee waxay qabanaysa aan ogahay iminka waa ka dhalatay. Aan ogahay inay qaarna fulisay, qaarna harsan yihiin. Hay-ad kale oo aan ognahay waxa shay ka qabanayso oo noo soo gudubtay ma jirto. Balaa waaba iska socdaanba, wayna dhaafaan, wayna darjiiraan. Runtii horta taana waxaan jecelnahay in bal waxaad qabanaysaan war aanu idla ogaana, calaaqale bal aanu idla ogaane, ammaantana aanu ku darne, bal noo soo gudbiya insha Allahu tacaala.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Maanta runtii waxay noo qabsoomay kulan aad u qiimo badan oo aynu isku qaadanay, isku hellay wakhti badan, aynu ku lafaguray ujeeddada aynu halkan u nimid oo ahayd hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya gobolka Saaxil iyo howlaha ay bal gobolka ka hayaan, oo aynu saddexdii biloodba hal mar isaga nimaadno. Kanna maanta aynu ku ballannay inuu ka dhaco degmada Sheekh, maadaama ay degmada Sheekh tahay degmada labaad degmo doorasho ee gobolka, iyaga laftooda in loo soo dhoweeyo oo bal hay-aduhu markaan Berbere ku shirayno, "Sheekh waxaasaan ka qabanay, waxaasaan ka qabanay" unbay dhahdaane, bal waxa ay Sheekh ka qabtaan waayeel hortiisa caano loogu barxaaye, iyaguna inay halkan dee soo dhigaan, qolada Sheekhna ay ogaato waxa loo qabto ama degmada laga qabtay, wixii dhiman lagu wadaago. Runtii aad iyo aad baan xogtaynu halkan isku weydaarsanay aan uga mahadnaqayaa. Sida uu sheegay isduwaha qorshayntu, dee qodobaynu isla qaadanay. Waxaynu dhiiri gelinaynaa oo runtii anaan aniguna adkaynayaa soo jeedmaha ay ka mid tahay bal ama dee qorshaha qarankaba ah, bal in arrinta humanitarianka ah dee loo bedelo horumar, development loo bedelo, oo qofku aanu ku tiirsanaan inuu hay-ad un wax ka sugo, inuu qofku wax qabsan karo.
Guntiya gabagabadiina barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case waxa uu kormeer ku tegey cisbitaalka guud ee degmada Sheekh, isagoo u kuurgalay xaaladda guud ee bukaanada cusbitaalkaasi jiifa iyo sidoo kale adeegyada cusbitaalkaasi ay bulshada ku dhaqan degmadana Sheekh maamulka cusbitaalku ay u fidiyaan. Waxaana warbixin ka siiyey agaasimaha guud ee cusbitaalka degmadana Sheekh, Mudane Xamse Maxamed Diiriye. Waxaana kormeerkaasi la mid ah barasaabku uu ku tegey dhismaha laabareeriga jaamacadda Sheekh University oo meel wanaagsan maraya, waxaana warbixin ka siiyey injineerada gacanta ku haya dhismaha jaamacaddaasi.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.